Ilaahi subxaanahu wa tacaala maqaamkiisa. Shan maqaam baa inaga horeeya, shan maqaam oo qiyaamaha ku saabsan iyo xisaabta oo kulul. Ku xisaabta qoro hadda shanta maqaam ilaasho. Mid walba waxaa u diyaarisay caaw ha kugu jiro jeebkaaga. Alawal waa sakaraatulmowtku marka uu yimaado, naftana la siibaya. Maxaa kuu diyaarsan? Maxaa nooga diyaarsan? Sidee xaalkeenu noqon doonaa? Nafta marka la qabanayo laba uun waaya, laa aalit laha, saddex ma laha. Naf tayiba si fudud loo siiyo, naf daalimada si adag loo siiyo. Naf tayib ah oo wanaagsan malaa'ig jannada ah oo xariir wadda baa loo soo diraa, wafdi malaa'iga ayaa nafta ka qaada. Naf daalimad ah wafdi malaa'igta naarta ah baa loo soo diraa. Xaggee xaalkeenu noqon doonaa? Waa qofku inuu isweydiiyo, qof walba inuu isweydiiyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii geeridu ku timi, sakaraadka iyo xanuunka geerida uu dareemayay isagoo khayru khalqi illaahi ah, waxay sheegaysaa Caaisha radi allahu canha inuu lahaa: "Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat." Markaasuu qandho adag baa haysay. Markaasuu nin saxaabada ka yimi u soo galay, Cabdullahi bni Mascuud baan filayaa inuu ahaa. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, qandho adag baa ku haysaa." Markaasuu yidhi: "Haa, toddoba idinka idinka mid ah siday u qandhoodaan baan u qandhoonahay keligii." Kaas waa mowqif koowaad. Mowqifka labaad, mowqifada labaad oo loo baahan yahay inaad diyaargarowdo, wax u diyaarsanno, waa qabriga. Waa meesha aan maalin walba aragno markaan dadka xabaalaha geyno, dadkii naga horreeyey, aabbayaasheen, walaalaheen, adeeradeen, kalgacal, asxaab badan baynu wadacnay. Nin walbo inaga mid ah, dhallinyaro iyo oday iyo waayeel iyo rag iyo dumar, ma kala laha. Meeshaasaan geynay, waa kaga soo tagnay. Waxaa laga yaabaa dib dambe xataa qaarkeen inaanaan ugu noqonba. Si kastoo aan u jeclayn qofkaas, si kastoo aan u qadarin jir, si kastoo ay maaragtay kalgacalu noogu ah, saaxiib noogu ah, la fariisan jir, maqaayadaha la fariisan jir, la haasaa jir, la sheekaysan jir, la shaqaysan jir, walaakiin qabriga hadduu galay lana geli mayno, una tegi mayno, warna kama hayno. Meeshaasaa innagana lainooga soo tegaa, doorkeenna waa imaanaa soo socda. Maxaa taasna inooga diyaarsan? Waa mowqifka labaad. Mowqifka saddexaad waxaa weeye waqfada qiyaamaha, markii la soo baxo maxsharka, dadkii oo xisku wareeray oo sidii waali oo kaleeta ah, maalinta malaa'igtu xataa ay calacalayso, nebiyadu calacalayaan, kullu mid kastaa uu leeyahay: "Nafsii, nafsii, nafsii, nafsi, naftayda haddaan badbaadiyaan fiicna." Meeshaas waad garanaysaa say u adag tahay mowqifkaasna maxshar. Dadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dilligiisa iyo carshigiisa ay harsanayaan, waa raaxaysanayaan. Dadna aad iyo aad bay maalintaasu ugu adag tahay. Cala alkaafir yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir. Mowqifka afraad waa miisaanka. Wax allaale wixii aad samaysay adduunkan waxaa lagu soo furayaa buugagti, bugaagtiyaa lagu soo furaa malaa'igta qoraysa wata. Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Kelimad aad tiri xataa waa ku qoranta, waana lagu miisaamaa wanaag iyo xumaan. Meeshaasna dad badan baa ku hoogaya oo halkaa ku haraya oo miisaankoodu uu aad u khafiifaya. Iyaduna waa mid had iyo jeer markaa wax samaynayno loo baahan yahay inaan ka fikirno. Qofka shanaad ee ugu daran ee markaa jannada ku hor go'an waxaa weeye siraadka, buundada laga gudbayo, naartiina hoosteeda tahay. Dhanka kale haddaa u gudubto, Ilaahay waa ku badbaadiyey, alxamdu lilah, xaggii jannadaad u gudbaysa.
Haddii qofka camalkiisu la harana, acmaasha unbaa, camalka unbaa lagu xisaabin oo kulana hari karaa, kuna dhaafin karaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu sheegay, dad baa waxay ku marayaan sida hilaaca oo kale. Hilaac wab waaba gudbayba mar hor maba arkaysa. Maxaa halkaa gaarsiiyey? Camalkiisaa gaarsiiyey, salaadiisa, cibaadadiisa, dikrigiisa, ammaanadiisa, runtiisa, yaa daacadnimadiisa, diinta u gargaariddeeda, yaa iyo ka hufnaanta uu ka hufan yahay xiqd iyo xasad iyo been